Howshiinuyay habsaan lahan.
Ar haweenkiisoo
Halgamayo, howshiinuyay habsaan lahan.
Kulankani ay Jowhar ku wada qaateen ururada degmada Jowhar iyo kan gobolka ee haweenka Shabeellaha Dhexe ayaa ahaa mid lagu taageerayay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Marwe Maryan Maxamed Kuulow. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa si wada jira u muujiyey in haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ay guddoomiye u tahay Marwe Maryan Maxamed, iyagoo baaq u diray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca waaxyaha iyo kan degmadaba xibinka ah, muxuu ahatay, degmooyinka xorta ah inay tagaan kana soo dhisaan urur haweeneed. Waxaa ka mid ah Balcad, waxaa ka mid ah Cadale, waxaa ka mid ah Warshiiq, waxaa ka mid ah Ishaag Mahaday Weyn ayaa ka mid ah. Mas-uulaan ahay, gobol heer gobolaan ahay, gurigaygaa jiifaha laguma noqdo.
Annaga maxaan kuu sheegaa, waxaan nahay degmo, gobolaan naga sarreeyo. Gobol marka uu naga sarreeyana waxaa la rabaa in aan ku ixtiraamno sarreynta sharciga in uu nooga sarreeyo, inaan ixtiraamnaan leenahay. Maayna in daba qodqodno oo maxaan kuu sheegaa problem kale aan ku abuurno oo gabdho kale aan soo wadno oo la yidhaahdo saan waay. Annaga marka raalli kama nihin, islama qabnin, waa dad khaas ahaa problemkaas sameeyey.
Ogeysiinna waxaan siinaynaa maamulka Hirshabeelle ee ku socotana waa maamulka gobolka inuu arrintaas wax ka qabto uu xaliyo. Haween iska qabsaday waa laga weeyaan. Weligayna anagoo guddoomiye gobol haysana isma ka qabsan, haddaana madaxweyne aan qabno inaan iska qabsi iyo dulmi nala ku bilaabo waa wax aad oo u xun. Dalka inuusan kala harin dowladda la doonayaa, dib u socodayaalkii danaystana ma goli. Dadaala, dadaala, wadacaysateene, dadaala, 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 wadacaysateene, dadaala.
Gabagabadii ayaa waxaa haweenka kulanka ka qayb galay la hadashay Marwo Maryan Maxamed Kuulow oo iyadu kulanka lagu taageerayay.
Aniga title dowlaan ku imid, waa la ii ridi karaa, gabar kalena waa la keeni karaa. Gabdho yar yaroo walaalaheen ah magaalada Jowhar nagula nool, inta la yidhaahdo heble intay ka timid, qaar maqaayadaha iyo biibitooyinka iyo xaafadaha laga soo wato, walaxaan dooran in dhaha aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa, waxaan intaan u aamusnayn maalintaas waa sugayna, waxaan lahayn maamulka gobolka wax oy maanta magaalada Jowhar ay moog tahay ama mas-uuliyiinta Jowhar ay moog yihiin ma laha. Intaan waxaan sugaynay ayagaa kolba ka bixin doono ee process ama ka hadli doono. Maadaama aysan ka hadlin, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka ee xaqa aniga waayo.
Kulankan ayaa imaanaya iyadoo ay soo ifbaxday xubno ka tirsan haweenka Jowhar ku dhaqan in ay ku dhawaaqeen urur la mid ah kan kulankani soo qabanqaabiyey. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.